Wiilasha hadday gabdhaha hadday is ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is ogol oo ku sabraayo, hal qof raalli ku noqonayo hadday jiri lahaayeen, adduunka nabad buu ahaan lahaa. Saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, de shareecada Islaamka ma agmarayno, oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gafay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gafay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin, aan ogeyno, iska leeyihiin waan ku raacsannahay Waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuto ayna aruursadaan, ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo. Ayka qodhoodan waxaan leeyahay raalli noqda gabdho, idinkan xaal qaata. Wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn, waa kaftan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.